Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Ethiopian Airline, waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo shirkadda Carafaad oo runtii caawa munaasabadda qiimaha badan qabatay, waqti iyo dadaal iyo juhdi dheeraadana ku bixisay sidii arrinkan u hirgeli lahaa. Wixii la oran lahaa waa la yidhi, hadalma harsana. Hadday noqon lahayd ilaa wadan beerka beelinay cumrada iyo qiimaha ay leedahay, iyo hadday noqon lahayd sidii looga faa'iidaysan lahaa. Keliya waxaan rabaa inaan insha Allah u sheego dadka ka soo qaybga halkan, haddaan nahay shirkadda Ethiopian Airline, oo ah shirkadda runtii dufcadii tan ka horreysayna u fududaysay Nugaal, haddeerna insha Allahu tacaala muctamariinta 100-ka gaaraya qaadaya berri saa dambe, in shirkaddu mar walba diyaar u tahay inay u fududayso bulshadeeda reer Puntland meel kastay joogaan, duulimaadyada noocay noqdaan, hadday noqoto duulimaadka caadiga oo shirkaddu inay ku timaado, hadday noqoto duulimaadka hadda laga sheekaynayo gaarka ee cimrada iyo xajka. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa annaga iyo dhammaan xamlooyinku inaanu heshiis ku galnay sanadkan sidii hore si ka mug weyn insha Allahu tacaala inaanu u qaadno dadka oo ugu faa'iideyno dadka qiimaha ugu jaban ee dadkan lagu qaadi karo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa markhaati uga noqdo Carafaad lacagta ay ku qaadayaan dadka. Xataa waxaan mararka qaarkood is idhahdaa ma jeebkooda ka buuxinayaan. Lacagta dadka ku qaadaya waa $1000, 90% wax ku dhow waa tigidhka lacagtiisii. Marka meesha waxaa ku jira fiisihii, waxaa ku jira transportationkii, waxaa ku jira hoteeladii. Marka halkaas waxaa ka muuqata shirkaddu inaanay faa'iido doon ahayn, ay dadka khayr uun la rabto. Marka taa Ilaahay markhaatigiis baan anigu ka ahay. Markaanu annagu haddaanu shirkadda tigidhadii aan ka qaadnay qiimaheedaan garanaynaa, waxa ay dadka u bandhigeenna waa garanaynaa. Marka halkaa waxaan markhaati ka nahay dadka waxay ku qaadayaan inay tahay dad raadinaya ajar aakhire aan ahayn dad raadinaya maal adduunyo. Intaas waa inta. Inta kalena raba inaan ku daro waxa weeye arrimaha xajka iyo cumrada dowr baa qof walba ka saaran mujtamaca jooga. Dowladda dowr baa ka saaran, oo dowrka ugu weyn oo dowladda ka saaran wuxuu yahay, waad ogtihiin sanadkii hore waxaa la isku sameeyey, Xamar baa lagu qaybiyey, waxaa layna siiyey wixii aad garanaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay, kolley dowladdiina way nala joogtaa, sanadka haddii Ilaahayna nooleeyo nafta inoo daayo, inaan ka faa'iidaysanno waxaan xaqa u leenahay inaan helno. Annagu ka diyaarad ahaanna waxaan diyaar idinla nahay inaanu fududayno facilitationkii dadkan lagu qaadi lahaa, ama cimrada ha noqoto Ramadaanta, ama midda fasaxa ha noqoto, ama xajka weyn ha noqoto.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.